Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan mar kale, waa channelka Naxwaha Jarmalka. Waxaan ugu mahadcelinaynaa asxaabtii kala duwaneed ee kasoo dhiibteen fikiradooda. Asxaabta qaar anaga soo codsadeen inaan wax ka bedelno qoraalka, waana kasoo bedelnay, halka asxaabta qaar ay jeclaysteen inaan si tartiiba ugu sharaxno, waan isku dayi doonaa. Ardayda qaar ee u haysato arrimaha codkana inuu gaaban yahan, waxaan u maleynayaa inay cilada dhankooda tahay. Waxaan ka codsanaa marka inay xoogaa ama sameecadda ay dheereystaan markay dhegeysanayaan. Waxaan idinkula talinayaa inaad aadan video ahaan aadan u daawan cashirkan, laakiin aad isku daydaan idinkaba inaad waxaan meel ku qorataan, kadibna video sharaxaad ahaan aad u daawataan. Hadhowna markaad dhamaysataan idinka inaad keligiin isku sharxi kartaan wixii aad qorateen. Taas ayaa ah nidaamka ugu fiican ee aad ku baran kartaan cashiradan iyo cashir kasta oo online-ka ku saabsan. Marka cashirkeena maanta haddaan u guda galno, wuxuu ku saabsan yahay trennbare Verben. Maxaa la dhahaa iyo weliba mowduuc badan oo ku saabsan ciwaankan videogan aan ku wada sharxi doonaa. Waa maxay trennbare Verben? Sidee loo dhisaa ama jumlad loogu dhisaa? Sidee loo qaybsadaa oo Konjugationkeeda siduu u dhacaa? Iyo weliba ficilada ugu caansan trennbare Verbenka dhammaantood waxaan ku wada sharxi doonaa videogan. Haddaan u guda galno qeybta koowaad ee cashirkeena. Waa maxay trennbare Verben? Horta trennbare Verben si guud waxaa lahaa, haddaan kala dhigdhigo, trennen waxay ka timid Trennung oo ah kala qaybin ama kala goyn. Bare waa ahaanshiyo waaye ama ahaan kara. Tusaale, waxaa jiro ficil la dhaho tauschen oo laga wado kala bedelis. Marka tauschbar macnaheedu wuxuu noqonayaa bedelmi kara. Sidaa darteed bare wuxuu raacaa inta badan ama bar wuxuu raaco waxaa laga wadaa ahaan kara. Hadda marka waxaa waaye trennbare kala go'i kara. Trennbare Verben waxaa la dhahaa ficil kala go'i kara. Maxaa laga wadaa? Marka tusaalahan u fiirso. Aufstehen waxaa waaye waa hal ficil waaye, infinitivena waaye. Wuxuuna ka kooban yahay laba qaybood. Qeybta koowaad waxaa loo yaqaanaa prefix oo ah horgale. Qeybta labaadna waa verbka, waa ficilka caadiga ah. Ee mid ogow, luqadda Jarmalka ma aha luqad dhib badan, sababtoo ah waa luqad isdhex galgalayo. Waxaa laga yaabaa wixii A1 A2 kusoo baratay inaa meel kasto iyagoo waxyar le lagu dardaray aad ku aragtid oo macnihiina u dhow. Hubaal hadda macnaha stehen waa taqaanaa oo ah istaagis. Hadda haddii auf raacdo macno ka duwan maaha, keliya waxaa waaye aufstehen oo laga wado kor u kicis, inaad kor u istaagtid. Marka sidee jumlad u dhismaan? Waxay noqonaya marka qeybtan stehentan ayaa Stamm noqonayo oo ich stehe, du stehst, er sie es steht, sidaasay u qeybsamayaan. Qeybtan labaadna oo prefixiska ama horgalahana waxay jumlada ka galayaan qeybta u dambeyso. Si fiican waxaan ugu sharxi doonaa cashirada soo cashirkan gudihiisa. Marka inta soo fiiri, marka intaan oo dhan aad ujeedid waa wada horgalayaal. Waxaan hadda aufkan aad inta ku aragtay iyagoo tiro badan ay inta ku jiraan. Haddaa aragtid waxaanoo horgalaha ayagoo ficil infinitive ah horgalaayo, waxaa ogaataa ficilkaas waa trennbare Verben oo intaan jumlada gadaala ka dhigee, ficilka ee horgaleenna jumlada booskiisa labaadaad dhigee, sida tusaalooyinka soo socda aa ku arki doono oo kale. Marka haddaa intaan macnaheeda kama wado inaa hadda an aa iska soo qaadatid ficilkaa doontid inaad ku dartid kadibna oo macno iska samaysmaayo. Waxaana ujeedid waa ereyo mar hore la wada diyaariyey oo wadankan oo diyaarsan waaye. Annaga keliya waxaan muhiimadda tahay inaan fahanno haddaan aragno ficil intaan midkood raacsan yahay horgale u yahay, waa trennbare Verben oo intaanba midkoo noqdaba in gadaal la dhigayo, ficilka oo raacsan yahana booska labaad la dhigayo. Tusaalahan soo fiiri. Hadda Fernsehen waxaa luqadda Jarmalka laga wadaa filin fiirsasho ama filim daawasho. Waxaa la macno dhow Fernseher. Meeshaan nada haddee eer raacdo ama ra ee raacdo, macnaheeda waxaa waaye telefishin ama TV. Laakiin hadda haddii n raacdo waa ficil waaye, waxaana laga wadaa filim fiirsasho. Du adiga, siehst mujeda Sehenti aa Stamm gashay oo Konjugation waay, waana ficil sameeyaha jumladda. Cidda arrinta sameynayso waa du oo waa Pronomenka du. Sidaa darteed ay waana qofka labaad ee lala hadlooyo, saa darteed siehst ay noqotay. Am Montag waa maalinta Isniinta ah. Markaa u baahantahay inaad sheegtid maalin, bil ama isbuuc, markasta waxaa ka hormarisaa ereygan oo ah am. Saa darteed am meeshan uu soo gashay, du siehst am Montag. Sidoo kale markaa u baahantay inaad saacad sheegtid, waxaa kugu qasaba inaad um ka hormarisid, um 19 Uhr oo laga wado 19-ka fiidnimo ama 7da fiidnimo sidaa dhahdid, ama 1 saac habeennimo. Wenn, wenntan waxaa waaya prefixka oo wenn sehen waayo jumladan infinitivekeeda. Sidaa darteed ay wenn inta u timid, sababtoo ah waxaa dhahna ficilka oo kala go-a, qeybta labaad ee ficilka wuxuu galaa booska labaad, qeybta prefixka ee horgalaha ficilkana wuxuu galaa qeybta u dambeysa. Waa kan. Marka hadda markasta waxaa ognahay inuu ficilka galo booska labaad. Tusaalahan hoose haddaa u fiirsid, ficilkaa ku bilaabmooyo siehst du, macnaheed waxaa marka su-aal oo haa iyo maya ah lee waa jawaabteed, wax kale uma baahnid. Maalinta Isniinta ah 19-ka habeennimo filin miyaad daawanaysaa, haa mase maya? Waa inaad ku jawaabtid. Siehst du am Montag um 19 Uhr fern? Ja oder nein? Ka badan ma lahan. Sidaa darteed waxaa kaloo jiro W-Fragen wax loo yaqaano, asagana maraan baran doonaa insha Allah. Laakiin hadda waxaa ogaataa keliya midkan nidaamka habkan loogu dhiso su-aasha waa un su-aal haa iyo maya ah. Inaad ficilka booska labaad geli jirta aad ku bilaawdid waxay la mid tahay adigoo qofka su-aal weydiinayo, su-aashaasoo ah haa mase maya. Hadda tusaalihii aa soo sharaxnay, saddex shay ugu waaweyn oo muhiim ah inaad ka fahantid ama aad ka baratid. Midka koowaad horta waa inaad ogaatid in trennbare Verbenka oosan ahayn wax adiga hal aad prefix inaad iska soo qaadatid, aad ficilka aad doontid inaad ku dartid, kadibna macno iska sameysmayo. Laakiin waxaa ogaataa trennbare Verbka waa ficilo qoran oo diyaarsan oo la sheegay. Sidaa darteed annaga horgalayaashaasaan soo aragnay, waxay keliya noogaga baahanta waa inaan ogaano haddaa intaas ayagoo ficil wato aa aragno in ay yihiin trennbare Verben, laakiin ka badan ma ahan inaan ka ogaano. Midka labaad, marka maalin, bil ama isbuuc la sheegayo, waxaa laga hormarinaa am, sida inta ku arkaysid. Sida hadda tusaalahan oo kale, am Montagaa dhahnay, am Wochenende, am 15. Dhammaantooda markaa u baahanta inaad waqtigaas cayiman aad sheegtid, waxaa ogaataa inaad grammar ahaan qasab ay kugu tahay inaad am hormarisid. Laakiin markaad u baahan tahay inaad sheegtid saacad ama xilli cayiman, waxaad ka hormarinaysaa um, sida aad hadda inta uga jeedid, um 19 Uhr, um 19 Uhr. Intaasaa ugu muhiimsan qeybta koowaad ee cashirkeena hadda. Intaas haddaa fahantay, si fiicanaad ula qabsatay. Aan u gudubna qeybta labaad ee videogeena. Qeybtan labaad waxaan ku sharxi doonaa ereyga aufstehen oo ah kor u kicis. Markaan waa laba jumladood. Labada jumladood waa aniga mar oo ah ich, marka labaadna waa Cali. Waxaa dhahay ich stehe um 7 Uhr auf. Anigu waxaan kacaa 7da aroornimo. Cali steht um 19 Uhr auf. Calina wuxuu kacaa 7da aroornimo. Anigii Cali hadda isku waqtiyaan kacnaa. Laakiin mar aniga waa ujeedaa Konjugationka aa sameeyey, ich stehe waa ee ugu dambeys, sababtoo ah waa ich ayaa arrintaa sameynayso oo qofka koowaad ah. Cali waa qofka saddexaad ee laga sheekeynayo. Anaa hadlooyo, adaa kula hadlooyo, Cali aa ka sheekeynoonaa. Saa darteed steht inta u yahay. Haddii ka waran aa u baahana anigii Cali markaa ka sheekeynayo inaa hal jumlad keliya ku koobo, anigana waxaa kacaa 7da aroornimo, Calina wuxuu kacaa 7da aroornimo. Sidaas uma hadalno markaan hadleyno, laakiin waa fududeynaa hadalka. Tusaale waxaa dhahnaa innaga waxaan kacnaa 7da aroornimo. Sidee ku leedahay marka luqadda Jarmalka? Pause dheh, isku day kaligaa. Haddii aad isku dayday, jawaabtu waa tan. Wir waay arrinta aniga iyo Cali maaho, innaga oo noqonaa marka af Soomaali ahaan ama luqad ahaan innaga oo ah wir. Marka steht iyo stehentan tee la qaadan, stehe iyo steht tee la qaadana? Labadaba lama qaadanaye. Meeshaan Pronomenka ama magacuyaalka meeshaan yimid aa go'aaminayo ficilkan Konjugationkiisa. Hadda markaan stehe waxaa u dhahay ich a arrintan sameynaysa. Jumladan labaadna Cali arrintaas sameynayo, qofka saddexaad ah, saas darteed steht u noqday. Laakiin marka jumladan waa wir oo ah innaga, sidaa darteed wir stehen saasay u noqotayo, inta stehen saasay u timid. Auf mar walba haddee tahay ich, hadduu yahay Cali ama hadduu yahay wirba, aufta markasta gadaalay ku dhacoosaa, sababtoo ah auf ama horgalaha trennbare verbka Konjugationka asiga waxba kama gelin, maanta dhan booskiisoo jooga. Waxa isbedbedelayo waa qeybta labaad ee ficilka oo ah verbka qeybtan, oo qeybtan prefixka wax isbedel ah badan kuma dhacayo. Hadda waxaa umaleynaya Konjugationkaas inaad si fiican u fahanteen sida loo dhiso trennbare verbka. Hal tusaale kalaa ku darno. Markaan waxay arrintaa ka kooban tahay laba ficil. Marka koowaad waxaa waa aniga oo ah inaan subaxii 7da aroornimo kaco. Tusaalaha labaadna waa Cali inuu 8da subaxnimo dhaqaajiyo. Marka labadan tusaale markaan hadlayno ma kala hadalno, laakiin waxaan isku daynaa inaan hal sadar ka dhigno. Marka sidee hal jumlad loogaga dhigaa labadan jumladood? Isku day, pause dheh, isku day inaad kaligaa ka shaqaysid. Haddaad isku dayday, waatanaa jawaabteeda, daawo. Ich stehe um 7 Uhr auf oo ah jumladda koowaad. Aniga waxaan kacaa 7da aroornimo. Und iyo Cali geht um 8 Uhr los. Calina wuxuu dhaqaajiyaa oo uu baxaa 8da subaxnimo. Markaan waa hal jumladood hadda, laakiin laba jumladood ayay ka koobnaayeen. Labada jumladood waa kuwan. Labadan jumladood oo laysku daray ayaa hal jumladood noqotay. Waxaana halkaas jumladood suuro geliyey xiriiriye loo yaqaano und. Sidaa darteed markaad isticmaalaysid trennbare verbka, kadibna aad xiriiriye la isticmaalaysid, waxaad u baahan tahay jumladda koowaad inaad dhammaystirtid, kadibna xiriiriyaha dhigtid, kadibna jumladda labaad aad bilowdid ood dhammaystirtid. Hadda ma dhaheeno Ich stehe um 7 Uhr und Ali geht um 8 Uhr los auf oo lama dhahayo. Mar walba horgalaha waa inuu jumladda gadaal ka galaa. Taas macnaheeda ma ahan haddii laba jumladood la kulmiyo xitaa in horgalayaasha trennbare verbka dhammaantood gadaal la wada dhigayo, laakiin waxaa waaye in trennbare verbka horgelihiisa jumlada kasta in isla waqtigeeda lagu dhammeeyo. Hadda jumladan Ich stehe um 7 Uhr auf waa hal jumladood, waa hadal dhammaystiran waaye oo ah aniga inaad 7da subaxnimo kaco. Jumladda labaadna waxaa waa Cali inuu 8da aroornimo dhaqaajiyo. Marka jumladda koowaad dhammaystir, kadibna xiriiryaha dhig, kadibna jumladda labaad dhammaystir. Sidaas ayaa loo isticmaalaa und. Markaan u baahannahayna waxaa jiro ciwaan weyn oo aan uga baahannahay inaan ka sharaxno. Sidaa darteed xiriiriyaha iyo grammarka qeybaha advancedka ah ama qeybaha sare mar ayaan si fiican u sharxi doonaa hadduu Ilaah nafta nagu gaarsiiyo. Tusaalahanna waa modal verb. Modal verb waxaa la dhahaa ficilo ka kooban toddoba ilaa iyo sideed. Cashiraan asagana kasoo wadnaa. Cashirkan cashirka ku xigo waa untrennbare Verben, kadibna waxaan kusii xijin doonaa modal verb. Videogaas ayaan si fiican uga sharxi doonaa ciwaanka modal verb waxa laga wado. Laakiin hadda videogan waxaa muhiim ah inaad ka fahantid tusaalahan haddii hal jumladood ay galaan laba ficil. Hadda ficilkan will waa wollen waay asalka ficilkan oo laga wado rabitaan. Ficilkan labaadna waxaa la dhahaa losgehen oo ah dhaqaajin ama bixitaan. Meeshaan waxaa ku jiro waa hal jumlad oo dhammaystiran. Halka jumladood haddii ay galaan laba ficil oo ficilka koowaad modal verb ah, ficilka labaadna oo yahay ficil caadi ah, waxaa ogaataa ficilka booska labaad galayo, ficilka Konjugationka sameynayo waa ficilka modal verbka oo ah ficilka booska labaad ku jiro. Ficilka labaadna wuxuu galaa qeybta u dambeysa jumladda asigoo infinitive ah. Hadda losgehen waa infinitive, waa wax Konjugation kuma dhicin, sidaa darteed qeybta u dambeysa jumladda ayuu si nabad ah ku fadhiyaa. Laakiin waxa isbeddelka markasta sameynayo waa modal verbka. Hadda ich will, aniga waxaan rabaa, um 8 Uhr, 8da aroornimo losgehen inaan dhaqaajiyo. Hadda haddii aan dhaho tusaale kale meeshaan Cali tusaale kale geli, kadib losgehentan sideeday ahaan doontaa. Waxay keliya isbedeli doono waa ficilka booska labaad ku jiro, sida tusaalaha ku xigo aad ku arki doontaan. Hadda wuxuu ahaa tusaalihii hore Cali oo keliya, laakiin markaan waxaa kusoo korortay Sie oo ah idinka. Tusaalahan Sie videogan video ka horeeya regelmäßiga Verbenka aa kusoo sharxay xoogaa iyada ka mid ah. Sidaa darteed hadda waan dul mari doonaa oo keliya. Sie iyaga wollen waxay rabaan um 8 Uhr 8da aroornimo losgehen inay dhaqaajiyaan. Hadda haddaa u fiirsatid meeshan, Sie waa iyaga oo waa dadka saddexaad ee laga hadlooyo oo plural ah, waa dad badanaa ka hadloona. Markaan waxaa qofka saddexaad oo aan ka hadloono oo singular ah. Marka labadan Pronomen labaduba waa nominative oo ficilka iyagaa sameynayo, laakiin Konjugationka wollen ama modal verbka waa isbedeloya. Marka kale u fiirsad ficilkan trennbare verbkan isma bedelo, wax isbedel kuma dhacoyo. Markaana Cali hadduu yahay waa losgehen keliya infinitiveka, haddii uu Sie yahay waa losgehen oo ah infinitive. Sababtan waxay tahay saa videoga idinkugu sheegay, waxa isbedelka Konjugationka sameynayo waa modal verbka waay. Pronomenka meeshaan imaanayo ama nominativeka meeshaan imaanayo midkuu doona ha ahaado, mar kasta ficilka modal verbka sidiisuu ahaan doonaa marba haddii oo ficil la wadaagayo jumladda modal verbka. Intaas waa inta ugu muhiimsan oo aan rajeynayo inaad idinkuna fahanteen qeybtan. Qeybtanna waxaan ku baran doonaa sida Konjugation loogu sameeyo trennbare verbka. Ich stehe auf. Ficilkan waa aufstehen, waa infinitive-kiisa. Haddan Konjugationka markuu dhacayo waa kan. Waxaad meeshan ka arkee prefixka ama horgalaha mar kasta si siman ayuu jumladda meesha ugu dambeeyo ka galooyaa, laakiin ficilka qeybtiisa labaad wuxuu markasta sameynayaa isbeddel. Tusaale hadda ich stehe ayuu noqday, du stehst, er sie es steht. Sidaa darteed trennbare verbka waxaa ogaataa inuu qeybta labaad isbeddelka badan ka dhacayo oo prefixka horgalaha oo yahay mid markasta ahaanayo mid siman. Mitkommen oo ah soo raacis. Wir gehen zur Schule. Innaga waxaan aadaynaa iskuulka. Hadal dhammaystiran. Kommst du mit? Mana soo raacee? Hadda meeshan wuxuu ka kooban yahay laba ficil, waana hal jumladood, laakiin ha ku qaldamin comma u dhexeyso oo lama dhahayo ficilkan waa ficil modal verb ah oo hal jumlad waaye. Waxaan waa laba jumladood. Jumlada koowaad waxaa waaye innaga waxaan aadaynaa iskoolka, waa hadal dhammaystiran, waa jumlad dhammaystiran. Jumladda labaadna waxaa waaye inaad adigana soo raacaysid iyo in kaloo ah. Su-aashan waa statement caadi ah, waa hadal caadi ah. Kanna waxaa waaye jumlad oo su-aal ah. Kommst du iyadaa laga bilaabo jumladan, kommsta laga bilaabo oo laga wado mana soo raace, mitkommen oo ah soo raacis ama soo bixitaan. Mar kale tusaale kale oo modal verb ah, abholen oo ah markaa qof tusaale baabuur kusoo qaadaysid ayaa la isticmaalaa ama shay markaa soo qaadanaysid. Kannst du modal verbkanna markaan ma ahan wollen, markaan waa können waay. Kannst du mich um 18 Uhr abholen? Ma awoodi kartaa inaad isoo qaadid 18ka fiidnimo? Markaana waxaa ujeedaa abholen waxa waa infinitiveka sideedii ah ayaa qeybta u dambeysay jumladda gashay. Kanna waxaa gala xilligii oo qofka lasoo qaadaya, xilligaa u baahneed in lagu soo qaado. Kanna waa cidda arrinta sameynayso. Kanna waxaa waaye ficilkii modal verbki oo jumladda asiga ku bilowday. Sababtoo jumladda ugu bilowda ma taqaanaa? Sababtoo ah waa calaama su-aala meesha saaran oo ah yes or no. Ma isoo qaadee 18ka fiidnimo? Waa haa mise maya. Sidaa darteed ay kannst ugu bilaabantay. Haddaa u baahanta waxaa kaloo dhihi kartaa kannst du um 18 Uhr mich abholen, oo macnaha kan iyo kan macno badan ma sameynaya midkee horumarinaya. Haddaa doonto waxaa dhihi kartaa kannst ha, waxaa kaloo dhihi kartaa Sidaana ugu habboon, ha ku wareeni, inta kale iska dhaaf. Hadda waxaan kuu sharaxnay "Kannst du mich um 18 Uhr abholen?" Abholentan kan waa mich waaye, sababtoo ah waa anigaa ficilkan igu sameynaysaa, anigaa isoo qaadaysaa. Saa darteed ficilkan si toosa aniga igu sameynaysaa, saa darteed ayaan u ahay accusative jumladan. Cashirkan waxaa muhiim ah hadda inaad ku ogaatid tusaalahan in abholentan infinitive tahay, 18 Uhr um sababtay ku qaadatan ay tahay saacad, haddee maalintana am ina soo galayso. Intaasaa muhiim ah inaad ogaatid. Marka hadda meeshan waxaa idiin hayaa hal xujo, xujadaasoo ah meeshan du ah waxaa ka dhigtiin gabar magaceeda, kadibna waxaad intaan kale jumladana sideeda kusoo qoro. Waxaad dhahdiin: "Iyada ma isoo qaadi kartaa aniga 18-ka fiidnimo?" Markaad kasoo jawaabaysiin commentigana isku day daqiiqada aan su-aashan idin weydiiyey inaad ugu horeyn soo qortiin, aad kadibna aad soo qortaan sida aad u malaynaysaa inay tahay. Kadib replyga anaa idinkugu soo jawaabayo hadday sax tahay iyo hadday qalad tahayba. Abfahren oo ah dhaqaajin. Der Zug, tareenka oo nominativeka jumladda ah, fährt wuxuu dhaqaajinayaa um 7 Uhr ab, 7da subaxnimo ayuu tareenka dhaqaajinayaa. Intana qaladaa ku jiro, calaam su-aalkan calaam su-aal jirta ma ahan, marka waa ka masaxeynaa. Marka qalad ay kusoo raacda, laakiin calaam su-aalkan qalad waa inaa la socotiin aan rajeynaa. Ma aha wax jiro oo wax beena, waa calaam su-aalkan kuma jirto. Marka si qaldana igaga soo raacda, laakiin hadalkan waa hadal dhammaystiran waaye, wax calaam su-aalan uma baahno. Ankommen, imaanshiyo. Der Bus, baska, kommt wuxuu imaadaa um 12 Uhr an, 12-ka duhurnimo. Anfangen oo ah bilaabasho. Der Unterricht, xiisadda, fängt waxay bilaabataa um 13 Uhr an oo laga wado 1da duhurnimo. Einkaufen, soo adeegasho. Am Wochenende, fasaxa isbuuca oo laga wado Sabti, Axad ama Khamiisi, Jimco, waxay adiga kuu naqataba ama ay kuu tahayba. Am Wochenende, amtan hadayaan soo sharaxnay, waxaa waaye waxaa dhahnay haddii maalin tahay am Montag waa dhihi kartaa, am Dienstag waa dhihi kartaa, ama hadday tahay bil waxaa dhihi kartaa am 15. Dritte waa dhihi kartaa, oo ah 15-ka bisha saddexaad oo kale. Saa darteed am Wochenenden waa dhihi kartaa oo ah fasaxa. Markaad u baahan tahay inaad maalin ama bil aad sheegtid, am aad ka hormarini. Kaufen wir, einkaufen waaye ficilka infinitivekiisa. Kaufen waxay booska labaad ay ku jirtaa. Booska koowaad waxaa galay am Wochenende oo ah xilliga. Saa darteed booska labaad markasta kaufen waa qasab inay gasho. Wir waa nominativeka jumladan. Xaqiiqdii sida asalkeed waxaa waa inay iyada ku bilaabato jumladda, laakiin waa idiin sheegay qasab maaha in ay boos cayiman ee gasho. Meesha keliya booskiisa uu cayiman, shayga keliya ee uu booskiisa cayiman yahay waa verbka, inta kale waa la kala gedgedin karaa. Marka umna waatan iyadana waxaa waaye xilliga, kanna waxaa in der Stadt oo ah iyadana dative, waa magaalada dhexdeeda inaad kasoo dukaamaysanaysid ama kasoo adeeganaysid. Marka kan haddaa si guud u wada sharxo, am Wochenende, fasaxa isbuuca, kaufen wir waxaan soo adeeganaynaa um 12 Uhr, 12-ka duhurnimo, in der Stadt ein, magaalada bartankeeda ama magaalada dhexdeeda. Su-aal ayaa marka meeshaan xujaa iyadana wataa. Waxaa isku daydiin inaad idinka markaan dhahdiin meesha wir aan ka dhahnay, waxaad ka dhahdiin gabar magaceeda ku sheega, kadibna waxaa dhahdaan gabadhaas isbuuca, waxaa dhahdeen gabartaas, waxaa dhahdeen meesha isbuuca ka dhahnay maalin Isniina ku bedela, inta kaleetana sideeda usoo qaata. Haddaa u baahantiinna saacaddan 12-ka ka bedela, saacad kale dhaha, laakiin inta kale sideeda usoo qaata. Tusaale ka sameeya iyadoo gabar ah. Marka haddaad qaldantaan iyo haddaad saxantaan iyadana waan idinkugu sheegi doonaa commentiga. Hana iloobina daqiiqadaa su-aasha idin weydiiyey inaad soo raacisaan su-aashiina. Anrufen oo ah wicitaan taleefanka ah.
Kann er mich heute Abend anrufen? Isaga ma awoodaa inuu ma aniga caawa isoo waco? Heute Abend waa caawa waaye. Anrufen wicitaan waaye. Anrufen markaan waxay noqotay, waa ujeediin, waa sideedii waaye, waa infinitive waaye, sababtoo ah kann meeshaan ku jirto oo ah modal verb. Kannna waxay kann u noqotay er waaye. Cidda arrinta sameynayso waxaa waaye waa qofka saddexaad ee laga hadlayo, isaga waaye. Isaga aniga ma isoo wici karaa? Michna waxay ku noqotay waa accusative. Adiga wicitaanka waa lagugu sameynaya, waa lagu soo wacoyaa, laakiin laguma sameynayo. Saa darteed mich u noqotay oo mir maahan. Saa darteed markaad anrufen isticmaalaysid, isku day inaad accusative ka dhigtid. Waxaa dhahdaa "Kannst du mich, ich kann dich anrufen." Marka isku day inay accusative ku ahaato anrufen markaad ficilkaas isticmaalaysid, cidda aad wicitaanka ku sameynaysid, fadlan. Einladen plus zu plus Dativ oo laga wado casuumaadda arooska. Lädst du mich, cidda arrinta lagu sameynayo waa adiga, waa Dativ. Saas darteed Dativ Accusative aa tahay. Zudan waxay noqonee waxaa ku jirto Dativka jumladan oo ah shayga aan aniga kugu casuumayo, kuu sameynayo, waa Dativ waaye. Saa darteed einladen waxay wadataa markasta meeleeye, meeleeyahaasoo zu ah. Kadibna meeleeyahaas waxa ku xigayo waa Dativ. Hadda arooskan die Hochzeit ay ahayd, saas darteed deiner waxay u noqotay hadda xaaladan waa Dativ waaye, sababtoo ah zudana ka dhigtay. Einladen plus zu plus Dativ sidaas waaye, oo macnaheedu yahay markaad dhihaysid qof waxaan kugu casuumaa arooskayga. Hadda adiga intaas waxaad kusoo qortaa commentiga "Waxaan kugu casuumaa arooskayga." Einladen isticmaal, qofkiina waxaa u isticmaashaa accusative ama magaciisa caadiga iskaga sheeg. Arooskaaga inaad ku casuumaysidna sideeda intaan waa usoo qaadan kartaa, laakiin waxaad isku daydaa inaad Dativkeeda aadan kasoo tegin, kadibna meeleeyaha horgalaha inaad ugu dambeysiisid, kadib meesha calaam su-aalkana dhibic inaad ka dhigtid. Marka daqiiqadan aad su-aashan kasoo jawaabaysidna ha soo iloobin. Zumachen xiris. Mir ist kalt, aniga waan dhaxamoonayaa, waa hadal dhammaystiran. Comma. Kann sie, iyada ma awoodaa, bitte das Fenster zumachen? Iyada ma awoodaa inay xirto albaab daaqada? Fiiri jumladda koowaad, mir ist kalt waay, aniga waan dhaxmoonayaa. Es ist mir kalt waay sida xaqiiqda ahayd, aniga waan dhaxmoonayaa waay. Markaas es taasaa nominativeka jumladda ahayd, mirna waa cidda arrinta ku dhacooso. Saa darteed mir aniga, ist kalt aniga waan dhaxmoonayaa waay. Jumladda labaadna waxaa waaye kann sie bitte das Fenster zumachen, oo meeshan waxaa ku jirto ficilkii modal verbka ku jiro. Saas darteed ficilkii trennbare verbka asigoo infinitive ah ayuu qeybta u dambeysa u dhacay. Pronomenkan waa ujeedin, waxaa kasoo hormaray ficilka, saas darteed bahashan calaam su-aal u noqotay, laakiin inta kale waa sidii aad taqaaneen. Cashirkan maanta intaasuu ku egyahay. Waxaa rajeynaya inaad fahanteen. Waxaa idiin diri doonaa shaqo guri ama Hausaufgabe. Waxaan idinkaga baahanahay inaad commentiga igu soo qortiin ereyadan soo socda idinkoo isku aadinayo. Gern sehe, fern ich. Intaan isku aadi, hal sadar oo saxan kasoo saar. Midda labaad, du mich wann anrufst. Eedan intaan isku aadi, waxaana kasoo saartaa hal sadar oo saxan kasoo saar. Waxaa idiin rajeynaa marka cashirkeena maanta intaasuu ku ekaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wixii su-aalaad qabtaanna commentiga insha Allah waa idinkagu soo jawaabi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.